Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Cabdilaahi Abokor Cismaan ayaa maanta si rasmi uga daahfuray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil xafiiska waaxda gaadiidka badda oo muddo 30 sano ku dhow xidhnaa. Waxaana munaasabadaasi daahfurka goobjoog ka ahaa wasiirka beeraha Shukri Ismaaciil Baandare, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, taliyayaasha ilaalada xeebaha, maamulka gobolka Saaxil, shaqaale weynaha wasaaraddaasi, xildhibaano iyo xubno kale oo marti sharafa. Ugu horreyn waxaa isagu xafiiskan faahfaahin dheeraada ka bixiyey agaasimaha waaxda badda Jaamac Axmed Caateeye iyo taliyaha ilaalada xeebaha Sarreeye Guuto Axmed Xirsi.
Meesha ku xidhmayo waaxdani waxay ka gudanaysaa iyaduna inay ogaato markabkaasi safe ma yahay, dadka saaran iyo alaabta saaran safe ma tahay, iyadoo loo eegayo xeerarka iyo shuruucda jira. Waaxdu waxay sidoo kale ruqsad iyo ogolaansho sii doontaa gaadiidka localka ah ee isticmaala badaheennay ka mid yihiin ee localka ee kalluumaysiga loo isticmaalo iyo kuwa kale ee macdan baadhista iyo waxyaabaha loo isticmaalo, kuwa kale loo isticmaalo tourismka, inay waxaasiba helaan ogolaansho wasaaradeed ay helaan.
Marka anagu maanta aad baan ugu baahnayn hay-addan inay nagu caawiso xeerkii qabanayey ee aanu fulin lahayn, inay nagu caawiso, noo samayso, aanu ku dhaqanno. Marka maanta waa maalin aniga aada farxad igu leh, maadaama aan helayo hiil sharci, hiil sharci aan helayo. Aada iyo aad ayay maanta aniga farxaddaasi igu tahay.
Wasiirka beeraha Shukri Ismaaciil Baandare, barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed ayaa iyaguna soo dhoweeyey xafiiskani.
Shaqada tooska ee aan wada leenahay kowga waxa maanta ka ah xafiiskaa maanta la furay ee ah xafiiska gaadiidka badda. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa haddaanu nahay annagu bahda deegaanka, aad baan usoo dhaweyneynaa.
Qaybtan maanta la furaya markaan kusoo noqonno xagga badda, runtii aad baan usoo dhaweynaynaa gaadiidkaa badda. Mar dhoweyd waan ku farxay markii uu, maxaanku idhaahdaa, inanku sharaxayay ee uu lahaa gaadiidka localkana waxaan u samayn doonaa in, maxaanku idhahdaa, sida kuwa kalluumaysata iyo doonyaha imaanaya, iyagana waxaa laga maamuli doonaa si sharci hoose loogu sameeyo oo, maxaanku dhahay, loogu sameeyo documenti sharciya oo ay ku diiwaan gashan yihiin, kuwaasoo ah runtii kuwa noogu dhibta badan leh oo kelmadda aan aada ugu farxnay oo inta badan ka qayb qaata ama aan ku tuhunsannahay ina loo adeegsado, I mean, tahriibta.
Waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor Cismaan, kaasi oo sheegay ka wasaarad ahaan ahmiyadda uu xafiiskani u leeyahay iyo hiigsiga waxqabad ee uu ka shaqayn doono laga bilaabo maanta oo la daah furay.
U wada joogno furitaankii xafiiskii waaxda gaadiidka badda ee gobolka Saaxil. Koley xafiiskan wuxuu noqon doonaa xafiiskii guud buu noqon doonaa. Waxaanaan u dooranay maadaama ay tahay Berbera xarunteena ganacsi ee xagga badda inay noqdo xafiiskeena koowaad. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa laba munaasabadood oo markii koowaad muddo 27 sannadood xafiis noocan oo kale uu ka shaqeeyo dalka Somaliland. Waxaa iminka aan jecelahay 1926-kii, 1940-adii, intaasoo xeero kala duwan oo magacyo kala duwan leh ay Somaliland ka shaqeynaysa. Sababta gaadiidka baddu waa gaadiidka ugu faca weyn ee bilo aadan uu hindisay. Waxaan jecelahay iminka waxaan kusii shaqayn doonaa intaynu xeer rasmiya helayno, xeerkii 1966 ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, maadaama dastuurka inoo fasaxayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada xeebeedda Berbera.